Dalka Iiraan ayaa Boqortooyada Sacuudiga iyo dalal kale oo caalamka oo aanu magacooda xusin ku eedeeyay inay ku lug leeyihiin dhibaatooyin iyo rabshadaha kala duwan ee ka taagan gudaha waddanka Iiraan, kuwaas oo la tuhunsan yahay inay dhiirigelinayaan mudaharaadkii rabshadaha ka dhacay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Wasiirka sirdoonka iyo arrimaha mukhaadaraadka ee dalka Iiraan, Ismaaciil Khatiib, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay dowlad ahaan hore u qaateen istaraatiijiyad ah in dulqaad iyo samir lagula dhaqmo dalalka jaarka iyo guud ahaanba caalamka, balse waxa uu wasiirku sheegay inaanay jirin wax damaanad qaad ah oo sababay in dowladda Iiraan ay kusii dhaqanto kuna sii dheganaanto istaraatiijiyadda dulqaadka haddii dalka Sacuudiga iyo dalalka kale ee uu xusay inay cadow yihiin ay sii wadaan colaadinta iyo dhibaatooyinka ay la jecel yihiin dalkaasi. Wasiirkan u hadlay xukuumadda Iiraan ayaa sidoo kale tilmaamay in dhibaatooyinka iyo xasilooni darrada ka dhaca dalalka jaarka ee ay saameyn ku yeelan karaan dalka Iiraan, halka sidoo kalena nabadgelyo darrada ka dhacda gudaha Iiraan ay sidoo kale ku fidi doonto wadamada ay dariska yihiin iyo kuwa caalamkaba. Sidaas darteedna loo baahan yahay in dal walba uu dhinaciisa ka ilaaliyo nabadgelyada, lana joojiyo wixii dhibaato u keenay dalka Iiraan. Waxaa kale oo ay xukuumadda Iiraan ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin lagu ciqaabayo dalka Sacuudiga iyo dalalka kale adduunka haddii ay joojin waayaan taageerada iyo dhiirigelinta ay siiyaan dadka rabshadaha ka wada gudaha dalka Iiraan. Waxaana wasiirkan Iiraan u hadlay uu sheegay in la burburin doono dhulkana lala simi doono guryaha dabaqyada iyo fooqyada dhaadheer ee quraaradaha ka samaysan ee ku yaala magaalooyinka Sacuudiga iyo dalalka cadowga waa Iiraan, haddii aanay dalalkaasi joojin dhibaatooyinka kana shaqaynin xasiloonida iyo ammaanka guud ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Hadalkan hanjabaada ee kasoo baxay dalka Iiraan ayaa kusoo beegmaya xilli uu dhowaan sirdoonka waddanka Sacuudigu soo saaray xog sheegaysa in dowladda Iiraan ay qorsheynayso inay weerarto dalka Sacuudiga, iyadoo xogtaasna lala wadaagay dowladda Maraykanka oo saaxiiblaha Boqortooyada Sacuudiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.